Sad. Wadankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaar.
Qofka isaga markaysa waxba ku dhicin uu isaga saliim yahay, dadka kale waxa ku dhaca waxay u arkaan wax lucbad ah ama ciyaaray u arkaan. Kooka Bula leeyahay waxaa marka shalay ku dhacay dad badan oo social mediaha jooga qosol bayba ka dhigteenba. Gabadhii ooyeysay, emotionalkeed, dhibaatada badan sheeganaysay, waxay ka dhigteenba wax lucbad ah ama ciyaar ah ama wax ay edabdare la ooyeysa ama shacab ay kicinayso. Channelka subscribe ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee, koobkaaga shaaxana soo qaado. Arrintan ayaan maanta anigii ininka meel wada dhigaynaa.
That's so sad. It's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo. Like, why, why, why qori anoo xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waay. Adoo wadankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran adig gadaal u laa u alaaban lahaa.
Keena gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka joogaan meesha ugu hooseysa ayay ka joogaan. Waa waxa aad waa kelmadaas mar walbaba gabdhaha social media caanka ka ah way isticmaalaan. Waxay isticmaalaan wadankeena waxaa low ka ah ama aad iyo aad uga hooseeyo qiimaha gabdhaha loo yeelo. Taas waa kasoo aad iyo aad horta uga soo horjeeda arrintan.
Sharmuutee dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal.
Qofka aad dhegaysanaysaan waa Coco Bula, waa gabadha youtuberka ah. Maanta waxaan rabnaa inaan videogan aan wada falanqeyno aniga ininka wixii aragtideyda ah. Dad badan ayaa videogan kasoo hadlay, nin walbana wuxuu uga soo hadlay marxaladda markaas ee Coco ku jirta oo ah marxaladii ay ooyeysay. Waxaa jira laakiin marxaladaas ay ooyeysay marxalad ka dambeyso ay okay tahay, ilaa qofka markuu xanaaqsiya shaydaan baa saarane, shaydaankii uu ka booday sida saxdan ay wax nooga sheegtay. Haddii aad rabto marka in aad yacni farcelin aad ka bixisay videoga Coco, videogii dambe ee soo duubtay kaas soo dhegayso, farcelinna kasoo bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inala albeed beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin cusub, waxaa inii rajeynayaa caafimaad sano caafimaad qabo. Allahuma laka shukr walaka alxamdu. Iisoo dhadhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan inii rajeynayaa dee nabadqab inaad kusoo wada toosteen. Waxaa jiray ilaa iyo shalayto gabadh caanka ah baraha bulshada, Coco, inaad wada aragteen oo ooyeysa marxalada ay ku sugneed ay tahay marxalad ay aad iyo aad ay u kacsan tahay, ay u ooyeyso, ee yacni emotional aad ay u tahay. Dadkii markaa gabadhaas farcelinta kasoo baxshay ama dib uu farcelinta uga soo baxshay dad aad iyo aad u badan bay ah. Hadday ahaan lahay TikTok, hadday ahaan lahay YouTube, dad aad u badan baa farcelin kasoo baxshay. Nin walbana gabadhaas markuu farcelinta ka bixinayay wuxuu ku farcelintiisii wuxuu ka falceliyay ama uu ku ekaaday oo keliya oohinta gabadha ay ooyeysay, marxaladda markaas ay ku sugneyd oo ahayd marxalad iyadu markaa ay u arkaysay marxalad adag oo xun ay u arkaysay, ayay dadkii farcelin kasoo baxsheen. Anuu laakiinse waan sugay ilaa iyo hadda, waayo qofka marka uu xanaaqsan yahay ama qofka marka uu emotional yahay wax badan oo qalad ah ama wax badan oo kabadbadin ah ayuu sameynayaa. Marka waxaa fiicneed dadka qaarkood yacni farcelinta ay farcelinayaan oo TikTok ah u badnaadeen waxay ahayd caay, waxay ahayd aflagaado, waxay ahayd xadgudub gabadha lagu xadgudbayay oo laga dhigayaba seebu u oydaaba. Waxaa marka horta anigu horta cambaareen uga soo jeedinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Arrinta waan kala qaadqaadi doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah ee mar walbaba ku tilmaama in dumarka Soomaaliyeed ay meesha ugu hooseysa ee wadankii ka joogaan ama Soomaali ay ka joogaan, taas oo ah ragga ayaa awood badan la siiyaa, dumarka ayaa la yasaa. Waxna yasa ma jiraan. Taas anigu waa kasoo horjeedaa, tiimka kasoo horjeedaan ahay. Dumar la yasa anigu weligay ma arkin. Qof dumara oo maxaan ku rahda waa yasan tahay la tuuraya weligay ma arkin. Waxaa arki jiray anigu dad wada nool, dumar iyo rag wada nool, isqaba, ilmo kala wada dhalay, isdhalay baan arki jiray. Laakiin anigu dadka caanka ay hadda imaanaya meeshay ka keeneen ama dumarka hadda soo baxaya, Soomaalida waxay liidaa dumarka Soomaalida aad baa loo liidaa. Anu taasaan fahmi waaye, ma arkin meel dumar lagu liidaayo. Midaas waaye oo taas anigu waa kasoo horjeeda in ergas la isticmaalo oo layidhaha dumarkaa la liidaa. Qofka isagu hadduu isliiday isagaa isliiday, laakiin qof Bini aadana dumar yacni intaa la egoo la liidayo, Soomaali baa tihiin oo la liidayo oo raggeeni baana liidaya, absolutely waxaas ma jiraan, macquulna ma ahan. Dee hal iyo labo ma ka hadlayna, laakiin majority dumarka Soomaaliyeed baa la liidaa. Waa qalad aada u weyn. Waay programkan dib ugu soo noqonaya. Gabadhan Kooka ah marxaladda markaas ka ooyey waa marxalad marka iyadii ay u arkaysay marxalad culus oo adag oo markaas u baahan inay markaas emotionalkeeda ay noo muujiso. Waxaa jira marka videogaas video ka dambeeyey oo ay soo degtay oo maskaxdeedii iyo qalbigeedii iyo niyadeedii ee dib u soo degtay, emotionalkii ka ba'ay, kookadeedii kusoo noqotay, noona ay warantay oo video dheer ay sii daysay. Videogaasaa isla dhegaysanayna. Marka videogan wuxuu ka hadlayaa qaabka loola dhaqmay ee saxda ah iyo qaabkii u falcelisay iyo wixii iyada markaas gabadhaas ka xanaajiyey oo ay ku kalifay inay videoga usoo duubtay. Videoga loo baahan yahay dadka inay farcelin ka bixiyaan baraha bulshada ku jirana waa videogan hadda aan soo daynayo. Ma ahan videoga gabadha emotionalka ay tahay, xaaladeeda ay adag tahay, oo qofka qof walba emotional ah run iyo been wuu isku daraa. Waayo xanaaqii yacni wax badan uu marka hore ka tanaasuli lahaa ama uu u samri lahaa ama waxba uusan kasoo qaadi lahayn, markuu emotionalka yahay wuu muujinayaa waxyaalo badan oo xasaasiya. Waxaa jiro qofka markuusa emotional ahayn uu ka gaabsanay oo faraha ka qaaday, iyo waxyaalo qofka waxaa jira markuu emotional yahay uu kacsan yahay oo xanaaqsan yahay uu maaragtay sii deynayo, uu si cidna u aabiyeelayn.
Laakiin midda ani dhibkii geysta waxay ahayd askarta waxay soo fasaxeen gaari oo NISA ku qorantay oo cagaar ah. Askar badanaa saarneed. Waxay wadeen dad wafdi ah, I don't know, ajnabi ay wadeen, fahmosimo ajnabigay wadeen. Literally checkpointiga dhagax anaka kusoo baxeeno iyo ayagoo soo galaayo aska hor imaane. So logically maxaa waaya qofka soo galooyo inuu laabto maha, because literally albaabkiiyuu taagan yahay, birtiiyuu taagan yahay. All you need is in hal mar gadaal malaabatid, anakaa kusoo dhaafno, then you go on your way. Sax, qofka caqli leh waxaasuu samayn lahaa, but no, because of badge oo haystaa, title uu leeyahay, he said, "I don't care waxaa samaysiin, but afartii dhagaxaa soo dhaafteen inaa gadaal ugu laabatiin waaye, because of ani gaari military aa wataa, titlekayga maaha inaa gadaal u laabto." Waa fahmi kartiin maahano? So all of that respectfully hadduu ku weydiisto oo dhaho yani wafdi sharaf lahaa wadaa, walaal iga raalli noqo, waa ogahe, gadaal u laabo, yani normal waa. But muxuu sameeyey? Baabuurkeena meesha hore ka dharbaaxay, qoryihiisa oo nagu soo taagtaagay, wuu nacaayey. Yani maximum kas iyo maag xoogaa leeyahay, qoriyaa wataan, you can't say shit, iga laabo waaye. Waxaas dhan okay, waxaas dhan ha sameeyo, dhib ma lahan. For him to come gaari dariishadiisa inuu soo istaago, wuxuu dheh yani it's very disrespectful. How would you know waxaa ani ahay qof gabar ah inaa iska caysid inay normal ee tahay Soomaaliya? Aad iyo aad aa uga xumahay. It's very sad. Qof haddana askariyaa tahay, wuxuu khatar iskaaga dhigaa u laabanaynin dhilloo wadaano to be like hadalkaas xitaa afkeega inuu ani kasoo baxo ma ahan. Iska day askari oo yani dowlad ee soo xil saarato oo kaar loo soo dhiibo oo badge loo soo dhiibo, dadkiisa inay ixtiraamo ee tahay aaba khalad ehbo. And then I said, "Ani maa waxaas igu dhehe? Ani maxaa kaa helay? Maxaa waxaas igu dhehe?" And then he said, "Maxaa iga qaadi kartaa? Magaceega hebel aa la lahaa." I don't even remember magaciisa wuxuu ahaa. Hebel aa la dhahaa, haddaa wax iga qaadi kartid oo dhehe ya meeshaa rabtid orod kusoo sheeg. So marka that means shacabka Soomaaliyeed haddaan ahna anaka xaq ma lihin qofkii qori wato aa wuxuu rabo naga samayn karo. Basically anaka slaves aan ahnay, cabdiyaalaan ahnay, waa nala cadowsadaa, yani waa nala adoonsadaa, addoonaan ahnay, addoon waxaa addoon u nahnay askarta qoriga wato. And for him waxaas dhan wuxuu sameynooy anoo citizen Soomaaliyeed ah, intaasoo caay, disrespect, waxaas dhan ayuu sameynooy waxaa waaye because nin ajnabiya wadaa oo rabaa jidka inuu u furo. Adduunka kaleetana madaxweyneyaasha xataa saas ma sameeyaan. Madaxweyne iska daa nin ajnabiya waddan kale ka yimaadee. I'm so sad inaa lii dhaho ajnabiyaa wadaa. Imagine, ani waddan kalaa ku noolahay, waddankay waxaa ugu soo laabtay waxaa waaye inaad dareemo xorriyadda inaa Soomaali ahaa oo waddan Soomaali aad joogo. Laakiin to feel inaa ani anoo Soomaali ah waddankay nin ajnabiya oo priority siinayo aa soo xasuusta xitaa, it is very sad. So marka maxaa u dhahaynaa Soomaali yani xurra xuraan ahne? Xur ma nihin, addoomaan ahne, literally addoomaan ahne. All I'm saying is please and please, waxaa sheegaayo oo fariintaa u dirooyo waxay tahay dadka madaxda ah oo askarta tababarada u diro oo maxaa la dhahaa ii sheeg ama maamulo oo madaxdooda ah, please and please, askartiina bara sida loo ixtiraamo shacabkooda. Shacabka they already know askartooda say u ixtiraami lahaayeen, laakiin xaq Jiro xaq kala saara askartii shacabka inay jirto waaye. Ma ahan askarta bas inuu xaq leeyahay oo wuxuu rabo shacabka uu ka samayn karo. All in all, ani hadda qofaa wax u qabo ma lahan, but waxaa yani reasonkan aan usoo bandhigoyo, waxaana usoo sheegayo, a lot of things aa dhici jireen, weligay ma sheegin, but this time change inuu dhaca waay. Dadka change sameyn lahaayna anaka waa anaka. Haddaa ka aamusno waxaas noo ku sameeyo, that means waxay macno ka tahay in oo yani aa ogol.
Saa maqlaysaama gabadhan waa soo dhegaysateen. Hadaladeeda waxaa ku jira, videoga waa dheeryahay, hadaladeeda waxaa ku jiro: haddii inta la ii yimaado si respect leh la ii yiraahdo madax baa wadnaa, gadaal u noqda oo dib u noqda, waa u noqon lahaa bay tiri. Laakiin qaabka la iila macaamila bay tiri ee noola macaamileen baa wuxuu ahaa bay tiri handadaad iyo qaylo iyo buuq iyo kiis iskawaal baa la iila dhaqmay tiri. Horta mid waa cambaareynayna oo ah in gabadha loo gafay oo la caayay oo dee kelmadaas afkeeda hadda ee ka sheegtay ee ninka askariga uu ku yiri. Mid kalena waa la cambaareynaya oo ah ciddaa doontid yacni u dacwow, cid wax iga qaadi karta ma jirto, booska in adeerkiiba ay keenay oo booskan waa boos qaraaba kii la igu keenay, waan ogtihiin. Horta aniga 2022-kii baan tegay Muqdisho, berigii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haystaan tegay airportka. Laba wadaa loo maraayay. Labada wado oo airportka loo maraayay waxay ahayd wado, waxay ahayd wadada VIP ga ah, wadana wuxuu ahaa wadada shacabka ay maraan. Labada wado marka waxa waaye, wadana waxaa mara dadka VIP ga mara ama madaxda ama wafdiyada ama dadka guddoomiyaasha, wasiirada, madaxda marta, wadana shacabka mara. Aniga labada marba si socodkiina wadada VIP ga leemariyey, soo socodkiina waa leemariyey. Waa wadada xigta dhinacan meeshaan la degan yahay magaca lagu sheego oo dadka cadaanka ay degan yihiin dhinaciisii waaye. Xataa checkpointiyada marka halkaa aad soo martid, dad baa hadhowta idhahaysa halkaa lagu mariyay. Ani madaxa i waday, ma fahanteen? Dad madaxa i waday, maadaama dad madaxa i wadeen oo gudoomi doon wiil walaalkay gudoomiyaha adiga meesha gudoomiye ka ahaa xaafadaha Muqdisho, xaafad kamid gudoomiye ka ahaa. That's why wadadaas la ii mariyay, yani madax ma ihi, ma fahanteen? Saa ula socda. Markaan sii socdan waa laysii mariyay, markaan soo socdan waa laysii mariyay. Xataa dadka ku baaraya dad Soomaaliya ma ahayn, dad madow ah baa dadka baarayay oo dumarkana baaraya. Gaarigan waa lasoo baaraya, adigana kasoo deg baa lagu leeyahay, madow baa ku baaraya oo Soomaali ma joogto meeshan ku yahay baan kuri oo Soomaalidii meeda yaa Soomaali cidna ma aaminaysaa lidi Soomaali ma aqan hadda in laga bedelo, laakiin markaas Soomaali xataa dadka halkaa maray Soomaali may baareen, gabaarida Soomaali may baareen. Dadka ajaanibta oo madowga ah oo AMISOM oo calaamada AMISOM wata ayaa dadka baaraya. Gabadha marka wadadii shacabka may marine, wadadii dowladda oo maxaan ku VIP da ahayd bay martay. Wadada VIP dana waa lagugu taliya, adi cidna uma talisid. Haddii taliya aad tahay dib u noqo laho, waa inaad u noqotid weeyaan. Waxaa kaloo meesha jira boontiyaal badan baa lasoo goynaya, waa runta, dhowr dhagax baa lasoo goynaya. Dhagaxanaa soo goynaysaa, waa lagu soo baaraya, dhagaxan kalaa soo goynaysaa, waa lagu soo baaraya, dhowr meelaa soo goynaysaa. Meeshu ma aha meel layska soo galaya hal mar ma ahano, dee amnigii baa la sugaya. Waa fahanteen soo ma ahan? Ulajeedka warkay dib ah ugu soo noqdo, qofka shacabka waxaa loo baahan yahay haddii uu problem iyo buuq iyo shiddo iyo waxaas uusan rabin, wadada shacabka ay maraan airportka ay ka galaan ay ka galaanba. Haddii laakiin wadadan aad soo martid, gumaysi iyo baaritaan iyo waali iyo qayli iyo buuq baa lasoo maraysaa. Waa sida saxda ah waaye, waayo wadadan waa wado laga taxadaraya dadka airportka gelaya iyo dadka Xalana ag maraya iyo dadkaasoo dhan in ay ma aragtay nadiif ahaadaan baa la rabaa, oo dee dadkii Xalana meeshii ah dariska Xalana, dariska Xalana ag maraysaanba. Almuhim, warkay waxaan kusoo koobayaa, Coco waa ka xumaa horta in arrinkan loo geystay, waana dareemayaa oohinta ay ooday, ciil baa qabtay. Dad badan baa waxay leeyihiin wadanka intaa joogto Coco wadanka in badan bay ka maqneyd, in badan bay qurbaha ku nooled. Qofka markuu qurbaha in badan ku noolaa oo wadan dowlad leh oo kala dambeyn leh uu in badan ku noolaa, yacni dhibaatooyinkii wadankii ka dhacay wuu iska ilaawayaaba. Markii hadda aad tagtid qof 10 sanada wadankii ka maqanta dib ugu noqotid, waa yaabaysa wax dhacay, waxaa leedahay waxaan heedh maxay yihiin, maxaa qaldan? Waayo bini aadan baa tahay, wadan nabadaa ka timid. Gabadhan yartaa markaa ulajeedka aan fiidiga usoo duubo waxa waaye caay gabadhi waa la caynaya, maca qabiilkeeda waa la caynaya. Naa adoo reer hebela oo saas ahaan jiray, meesheekaasaa keentay, been bay la ooyeysaa, waa iswaalaysaa, saasay yeeshay. No, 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 aniga waxyaalahaas oo kale wallahi wax wanaagsan ma ahan. Gabadhan wixii markaa iyadu haystay oo iyadu ay dareemaysay bay ka oyday. Waxay ka oyday yacni markaas waxa ay dareemaysay wax ciil bay dareentay. Qofka markuu ciishoodo uu ciil dareemana wuu ooyaa. Oohintaas ee ooyday baa marka dadkii kala fasireen, Dad waxay u fasireen dowladday duminaysaa, shacabkay kicinaysaa, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin. No, waxaas aniga uma umalaynaya inay ku fakarayso, laakiinse gabadha waxay ka qabatay inay markaa shucuurteeda ay soo gudbiso, maadaama social media ay ku xiran tahay. Waxyaalahan iyo waxyaalo ka daran maalin walba way dhacaan. Askartuna ma wada xuma. Haddii gabadha ninkan askariga kusoo beegma uu xun yahay, hadda waxay tahay askartii kale way iraali gelisay tiri, laakiin ninka xunka dayuuska ah, ninkaas waa ninkii caayay tiri. Waa dee 10 askari markay isla socdaan, hal askariya waalan baa ku jira oo bal nin shan nin soo dilaa laga yaabaa inuu yahay ninkan shan nin ama lix nin soo dilay. Haye, maxaa adigu tahay marka? Waaba dhiigleecabe, indhaha oo banaanka joogo, adduun goro mahayo, xal dhan buu dudoona soo jeedo, qayilaaye, saakan shaqo hore kasoo galay. Xabadiis waa meeqa maalin walba meeqa lagu dilaa Muqdisho? Waa aragteen meeqaa lagu dilaa masaakiina, meeqaa bajaajiley lagu dilaa, oday suuqa iska maraya la dilaa, mid isgo istaagan la dilaa. Haye, nimankan waa askar waaye. Askarna faa'iido ma laha. Waxa weeyaan waa dad ma caawo dhan ay soo jeedaan, caawo dhan bay maxaan ku wax ilaalinayaan, caawo dhan bay mukhadaraad iyo balwad iyo jaad iyo balaayo isku daldalayaan. Maalintii miirba ma qabaanba. Meeshuu seexan lahaa baa la yiri wafdigaa soo kaxay, wafdiga keen la yiri. Waxaa kaloo ii soo haray adduunka. Wafdiga wadada uu maraayo waaba loo baneeyaaba, ama shacab ahow ama banaanka ka imow, cid horta ma ku taqaano inaad wadanka u dhalatay, inaad wadanka u dhalan. Wadamadan cidba kuma taqaano, laakiin wadada markii uu dad marayaan, marti marayaan, adduunka oo dhan markay marti ay marayaan ama madax kale ay marayaan, waxaa la sameeyaa wadadaas waaba la xiraa, labada gees waa la xiraaba. Waxaa lagu xiraa, ii sheega, biraa lagu xiraa. Dadka shacabka ma soo gudbi karaan. Ama shacab how wadanka ama u dhalo ama Puntland ka imow, banaanka ka imow, waxba iyaga kama gelin. Qofka madaxda ah intuu halkaas tagaayo wadadaas waa xiran tahay. Xagee laga soo xiraya? Maba loo ogolaba. Wadankeena waa las dhex marayaaba. Marka haddii lagu yiri gadaal u noqo, wax boonti ah oo weyn oo meesha ku jira ma jirin, laakiin gabadhu way yacni ciil bay dareentay qaabkii loola hadlay ee askariga qaabka ula hadlay iyada baa waxa ay ka dareentay qaab ciil ah oo yacni waa ka xoog weynaha camal ayay ku dareentay. Marka anu saasaan hadalkeeda u fahmay. Kooko, aad iyo aad baa idin salaamaya. Videoga xaqiisa siiya iyo like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Inta video ani video kale oo ka qurux badan kulmi doono, waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaanillah. Kareenkaas ma soo gadateen welito? Kareenkaas channelka kalena waa soo geliyey. Kareenkaas doonta gabdho, kareenkan aad u fiican yahay, smooth gacmaha kaaga dhigaya, maasha Allah tabaarakallah. Dukaamada shoppingka lagu iibiyaa, doonta. Aad baa idin salaamaya. One love.